Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaameynaa akhyaar iyo asxaabteena Aramow. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Waa jimco, waxaan u soconnaa masaajidka. Kaalayana raaca dhammaantiin, soo wada baxa, aan isla aadne. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan halkaa uga mahad celinaynaa dadkana tamaniyo kheyrka iyo wanaaga, waqti walba na soo raadiyo. Ree Aramow, maxaa idinku dhacay? Idin aaway? Yacni na soo yiraaho. Aada u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Fasaxeenni waa ku enjoy garaynay, alxamdulilah, si fiicanaa fasaxa u qaadanay. Marka waa ku mahadsantihiin sidaa noo soo raadinaysiin. Khudbadii aan usii cararaynaa. Meeshaan masaajid kuma yaalo. Haddii waa soo baxa masaajida aada aad tiraahid, safar waay inaad maaragtay waqti horo aad soo baxdid, sii safartid, waqti badan aad sii socotid, haddana waqtiga aad soo noqonaysid waqti badan uu qaadanaa. Alxamdulilah, waa ku qanacsannahay. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaana yeelo. Waa wada mahadsantihiin dhammaantiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinka codsanaynaa muuqaalada aan soo gelino inaad noo share garaysaan, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora, aan isku soo duceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaana yeelo. Walaalaha cusub waa soo dhaweyneynaa, barsho wanaagsan. Magacayga waa Naciima, waxaan ahay maamada reer Aaramow. Sidoo kale mar walbo mahad celintiina kama daalno. Walaalaha iyo waalidiinta iyo asxaabta hore noola joogay, aadaan wada mahadsantihiin. Haddii channelkeena subscribe ku saarneen, waxaan kaa codsanaynaa inaad noo saartid. 11,000 aan ku koolownay, koolole iga dheh, maaragtay ma dhaqaaqooyo. Marka insha Allah anaga haddii qabowga aan ka xaroonay, idink maxaa idinku dhacay? Dhul qabow maa wada joogtiin kulligiin? Waa maya. Dhulkii maaragtay cagaarnaa, quruxda badnaa, udgoonka meesha aad ka doogsanayseen ee aan soo gudbin jirno aad jecleedeen, anaga saan kama dhigin, Ilaahayaa ka dhigay. Marka meel siday tahaa loola yaalaa, soo lama dhigin. Marka saas waaye maamahdii Soomaaliga eed maaragtay, meel siday tahay aa loola yaalaa, awoodda Ilaahay waaye. Dhirtii cagaarneed aa ogeedeen, geedihii quruxda badnaa noocaasay u ekaadeen. Khudbadaan tegaynaa, alxamdulilah, waa soo cibaadaysanay, Ilaahayaan soo barinay, Soomaali badana isa soo aragnay, meesha isku soo maaragtay xabad saarnay. Yacni iska warmaray Aadamow, nala dabaalo ayna dhahaan dadka mogta markayna arkaan, nala dabaalo, iska warrama. Marka waa wada mahadsantihiin dhammaan dadkii maanta aan kulannay iyo dadkana daawanayo, jazaakum Allahu khayran. Meel meeshaan oo aan garanaynin anagoo iska socono, musqulaan aan raboonay. Safar markii aad tahay waxaa waa ciyaalna aa wadatid, musqulaan rabaa. Safarkii oo yacni waqti meel aad maraysidoo xawaaro aad saaran tahay highway yaa lagu dhahaa musqulaan rabaa. Meelaan raaraadinay marka oo maaragtay oo bensiinka oo kaleentaa musqulaha laga helaa. Sidii aan u wareeganayno raadinaynay, waxaanba helnay meel second hand oo saan oo kaleento, yacni saan u weyn. Mar hore iigu dambeysay maaragtay second hand saan oo kaleento u weyn. Gobolkii hore aan kasoo guurnay mid waxaa ku yaalay aad u weyn oo maaragtay alaab kastoo aad rabootid aad ka helaysid. Badanaa Soomaalida ma ogi, dadka waddanka ila jooga kolley ayagaa qaybta igu xiran commentiga nagula wadaagi doono ma ka faa'iidaysatiin meelahan oo kaleento. Qofna kuma dhiirigelinayo inuu maaragtay kabaha iyo waxaas uu ka gato, laakiin alaabaha oo sida hadda birahaas ilmaha ay ku taraaraxaan iyo dadka waaweyn hataa maaragtay ay ku taraaraxaan oo kale, kabahaa soo gadanaysaa, biraha meeshaana kula xiranaysaa. Waxaa kaloo looga faa'iidaystaa buugaagta. Subxaan Allah, buug oo suuqa markaa u doonatid 70, 80 yuuro la gadaayo, amaba haddii aad tiraahid waxaan kasoo kiraysanaa maktabka oo kale iyo waqtiga uu kugu dhacayo kale, meeshaan raqiis waa. Yani meeshaan anaga maanta noogu horeysa, laakiin waxaan ka wadaa haddiiba meel second hand ay ku dhowdahay, ileen waddanka oo dhan maaragta way ku yaaliin, gobol kastoo aad tagtid way ku yaaliin. Anaga hadda kan haddii aan raboono xataa manoo dhow, meeluu ku yaala xataa ma naqaan, waa kasoo kor dhacnay oo waa ku imaanay. Maaragta buuggaas hadda Mareemaan dhahay buuggaan waa aan wacay, telefoon u dirayna lama soconin. Mareem, buuggaas ma rabtaa? Sababtoo asoo English eh haysataa oo aqrisay, asoo Finnish eh waaye, ma rabtaa? Tarinadii tarina waxaa waa maaragtay taariikhdii naagta oo maaragtay Obama. Markaas tirmay maama iska dhaaf, maaragtay asoo Englishaan haystaa oo aan aqri ma rabi Finishkiisa. Maxamed aa yiri marka muu gadnaa Maryamo inay rabooto ma laga yaabaa ko iyada aan ka hubsana waa. Marka markaan ka hubsanayna way diido, ma rabiyay tiri, maaragtay ha iisoo gadina. Laakiin waa idinka dhiirigelinaa buugaagta meeshaan. Waxaan ku dhahay haddiiba aad degan tahay magaalo, annaga magaalo ma deganin, geedkaasi soo yeeshay Munaawaro. Qof walba maaragtay marketka markii lasoo galay, qof walba meeshuu rabo aaday. Micnaha jiray waxay aaday qaybtii oo kubara waxaa la dhahaa koofida baaskiilka lagu wadaayo way haysataa oo maaragtay iyadoo cusub loo soo gaday. Markaasay taasi isku cabiraysaa maaragtay free. Qof walba muxuu yiri meeshaasaanay soo arkaa, intaan soo arkaa, intaan soo arkaa. Haddii aad degan tihiin gobollada waaweyn oo aad ka helaysiin meelaha maaragtay saan oo kaleento, kirbiska kirbis ama second hand aa la dhahaa mogta, gacanta labaad. Waxaan ku dhahay waxyaabo aan gacanta labaad soo marina marka qaarkeed la keenaa oo yacni marketyada waaweyna iska soo baneeyo, inta meelahana la keenaa. Marka meelahan hadhow markaas lacag yaraa lagu qoraa.
Hadday sii yaaliin marka qaarkeed waa lasii jibinaa 50%, marka qaarkeed waa lasii jibinaa 40%. Marka qaarkeed waxaaba laga dhigaa hal hal yuuro, nus nus. Duntay ilmaha ka raadsadaan ay aad u jecel yihiin. Anaga gobolkii hore oo aan deganaan jirnaan aad uga, yacni iyo gobolka kasii horeeyay aad iyo aad uga faa'iidaysan jirnay. Hadda marka tuulo ma laha, ma ku yaalo wax ku yaalo tuulada aan degana inta qofoodoo deganoo iswici kartoo maaragtay. Beer meeshaan beeraa loogu imaanaa, beer iyo xoolo, xoolo iyo beer, beerkaa kacakisay adi maaragtay. Laakiin ma lahan suuqyo kuma yaaliin. Xataa haddii sokor ay kaa go'do, Allah maaragtay kuu kaalmeeyo waa. Hadday kaa go'do khamiirso oo markaas yacni wax walba suuqa markaad tagtid soo gado waa all of them. Wixii kaa go'o dariska maa ka doonanaya waa. Soomaaliya waxaa ka dhici jirta qof oo maaragtay ay u oolin ukuntuu cajiin ku qasi lahaa, cajiinku iska qasana, ukun ii soo dhiib, cusbo ii keen, hebelo ii keen. Saasoo kaleeto inay tuulada ay ahaataa ficnaa lahayd. Inkastoo hadda dadkan hadda tuulada aysan dadka magaalada la mid ahayn oo dad isdhexgalay oo kulligood iska wada warqabo oo wixii ka dhinaado waxa kale isu raadsanayo oo toos intay kugu imaan albaab kuusoo garaacaan, waxaasaa iga maqan, kana iga dhiman, khasaaladan dhar rabaa inaan ku shubto oo ma iimataa, waxaasoo dhan waa la kala qaadanaa. Beedka saas ma aha oo dadka maaragtay xufay isku dhaafayiin. Geedkaasoo fiirinaynaa markaasaa dhahay wax elektroniga meeshaan kama qaadanayno, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inuusan shaqaynaynin. Badanaa alaabaha elektroniga waxaan jeclahay inaan maaragtay cuseebka aan kusoo gadano. Inta dunta ciyaalka aad uga gataan ay jecel yihiin. Waxaa kale biraha oo lagu taraaraxayo. Aniga meeshaan kaba kama gadayo, laakiin wixii kaleeto markaas aan is iraaho idin anfacayin, daahyadoo kaleeto, daahyada tartiib daahyo waxaa helaysaa marka qaarkeed afar, shan, lix isku eg oo kaleeto oo kaale arag waa soo gadanaysaa. Maxaa kaaga galay abaa heblaayo? Abaa heblaayo saaxiibteed ayaa waxay yacni ka diiwaan gelisay saaxiibteedii kaleeto, waxay tiri saaxiibteedaasaad ka gadanaysaad u rukumantahay. Marka meel kale ma aadayso. Maantana saaxiibteeday 400, 300 daahiyada ka siinay, laakiin adi markaana ciiman tahay waa madax bannaan tahay, tartiibtaada hudheydaada ma aragti aa ka adeeganaysaa. Afar xabo oo hudhey oo isku eg waa dhaqanaysaa, daaqadaha dhag ku siisanayay, cariyaa kuusoo dhawaan karo. Lacagtii abaahiblaayo ay sugayso 500 aheedna meel kalaa gelinaysaa. Si oy tuminaa ku sameynaya, si oy tus, si oy tus. Waxa waaye lacagay dhalaysaa, lacagta waa la maalgelinaa mogta, lacagta waa inay lacag sii dhashaa. Laakiin marka intaa 500 daah kasoo bixisid, halkaas darishada aa dhab ku siisid, waddankan haddana daahida waaweyn waaba ma aragtay dhibaato waxay ku yihiin xilliyada qaboobo. Markii saan oo kale loo gaaro, daaqadahay waxay ku furaan dhiiqi iyo wasaq iyo yacni hingitus la'aan. Hingitus waxa waa ma aragtay tanafus, yacni oxygen ma helaayo. Markaasaa hadhow daaqadii waxay noqonaysaa inuu saarnaado, marka dambena ay ku dhibaatoodaanoo maaragtay wasaq ay ka dhalato. Yaryariiskaas ku xiro, subax markaa soo kacdid dhag kala qaad, labada dhinac u kala leexi khafiifka eh. Ayaga dadka waddanka u dhashay meelahan aaday uga faa'iidaystaan. Marka dadka waddanka maaragtay nala degan oo na daawanayo oo maaragtay nagu xiran, walaalayaal, ma ka faa'iidaysatiin meelahan oo kale oo intaa tagtiin maaragtay wixii aad u baahan tihiin ma kasoo gadatiin? Dhar marka qaarkeed waxaa la keenaa aan hore loo soo isticmaalin, jaakada aan hore loo soo isticmaalin, yacni wixii adigaba indhaa leedahay, aqligaa leedahay, wixii aan ku anficaynin oo rif ahoo maaragtay oo lasoo dhameeyo qofkiisiba uu eber kasoo dhigay ma gadanaysid. Laakiin waxyaabaha qaarkood aad u fiican yihiin. Waxaa kaleeto aad u wanaagsan mawaaciinta, yacni faraajiinta. Faraajiin waa la yidhaha, maacuun waa la dhahaa. Aabayaa dhihi jira faraajiin. Ilaah kuu naxariiso, ilaah naxariista janno ku sii. Aabbahay wuxuu ku dhashay mustaxiil. Marka maacuunta iyo alaabahaas faraajiinta saasuu dhihi jiray. Marka duntaasaan ka helnay ujeedin oo fara badan oo aad u badan. Dunta suuqa markii laga soo gadanayo ciyaalka badana aaday wax u tolaan, siiba Meemuun, Noora xataa kama liidato, aaday u tolaan. Mujeedin vihrela, yacni qoraalkaasa idin aqrinaya. Cagaar hadduu ku dhajisan yahay aada u jaban yahay oo maaragtay 50 senti aad ku gadan kartiina ku qoran. Waxya yacni alaab fara badan oo ku anficaysa kasoo helaysaa. Yacni waxaa kasoo helaysaa saysaro fara badan, koobabka oo maaragtay Carabta laga keeno isu eg. Intay soo gataan markay dhoofaan iyo markay soo noqdaan haddana intay iska keenaan oo maaragtay iyagoo aan aad u isticmaalin oo oon aan yacni si fiican usoo isticmaalin amaba taabaninba qaarkood say usoo keenayin. Fadhiyaa la keenaa oo marka qaarkeed dadka ay iska soo bedeleen oo kale. Waxaa la keenaa kuraas, waxaa la keenaa gaariyaasha ilmaha lagu riixo, miisasaa la keenaa, armaajooyin aad u qurux badan. Adiga haddii waddanka dadka nala jooga aad ka mid tahay dadka nagu xiran, ma isticmaashiin gobolada waaweyn dadka degan, dadka caasimada degan, yacni Meelo waaweyn oo waxaa jira aad khatar u ah gobolkii hore anaga aan deganaan jirnay. Sida looga faa'iidayay ma malaysan kartid. Waagi beryaba markaa tagtid wax hor leh oo ku anfacayo kaala arag aa laga soo heli jiray. Marka ma ka faa'iidaysatiin dadka waddamada kale jooga, walaalayaal? Meelahan Soomaalida ma jecel, Ilaahay amarkiis. Dadka cadaanka waa lagugu faana. Maanta meesha kirbiskaan tagay, kirbis waxay dhahaan noo sakanaanka, sakanaankaan tagay, kanaan kasoo helay, kanaan kasoo helay, waaba lagu sharxa. Maaragtay, markaa isla shaqaynaysiin galabtii bareeg markii la yidhaaho oo meesha qaxwadoo kale ama meesha cuntada aan iskugu imaano miiskaas, waa lagu sharxaa. Kirbiskaan tagay, masawirkaa lasoo bixinaa oo telefoonka, kanaan kasoo helay, kanaan kasoo helay, kanaan kasoo helay. Soomaalida waxaa xasuustaa waagii aan imaanayna aan cusbeen, dad badan aad uga yayaaqsoon jiro, nici jiro, dhihi jiro waxaanayta oo maaragtay oo gaalada uf iyo akh. Markii dambena caadi iskaga dhex dabaalanayeen. Marka horaan annaga ismicnaynaa, mogtahay. Marka xaanshada cagaaran waxaa laga wadaa 50 senti, xaanshada gaduudana 20 senti. Waa soo aruursanaysaa alaabo yar yar, duntoo kale ilmaha aaday usoo aruursadeen. Suuqa caadi markii aan kasoo gadanayno 5 yuuro, 4 yuuro iyadoo lasoo jibiyey ayaan kasoo bixin jirnay. Duntaas way soo keensadaan, waxay ka tashaan gacnaha, waxay ka tashaan muxuu ahay boorsadaas hadda ay wadato Munooro kaleento, ayagaa tashay. Boorsooyinkaasay ka tashaan, waxay ka tashaan muxuu ahaay iskaalshooyin, waxaan ku dhahay koofiyay ka tashaan. Maanta dhan waxaasay ka samaysanayeen. Duntina meelahan oo kaleento si raqiis ah. Anaga hadda waxaa waaye suurtagal nooma aho, tuulada kama heleyno meel noo dhow oo maaragtay yacni saan oo kaleento faa'iido u lene ma lahan. Laakiin markii saan oo kale aan usoo safarno ama aan yacni kasoo kor dhacno meel noocaan oo kaleento ah, waa ku leexanaa. Haddaba waa kasoo kor dhacnay, gudahaan galnay, isla markii ilmaha duntii ay aadeen. Way ogyihiin in dun laga helaayo oo kuwii hore aan maaragtay ka adeegan jirnay duntaasi kasoo. Duntane ma aha dun oo maaragtay oo second oo lasoo celiyey, waa iyadii oo suuqyadii kaleenta laga soo qaaday oo inta la keenay. Marka alxamdulilah, idin salaameynaa. Muuqaalka uguma talagelin inaan dheereyno, maaragtay intaana ugu talagalin inaan idinla wadaagno maanta. Haddii aan nahay reer Aramow, dhammaanteen waa idin wada salaameynaa. Caruurta iyo Maxamed waan u sheegaa mar walba, maxaa idhahaa reer Aramow maaragtay waani lasoo salaamay, maaragtay asxaabteen way idin soo salaameen. Dad fara badan oo mar kasta kusoo celceliyo, Maxamed noogu salaan, ciyaalka noogu salaan, khaasatan Micraajaray noogu salaan, waa u sheegaa. Idinkana maaragtay midaas mid lamida idiin soo diraynaa. Waa mahadsantihiin, nasoo dhiirigeliya, maaragtay sanadka cusub nagu soo dhaweeya inuu janalka hal mar bul noo dhihi doono. Inkastoo anaga maaragtay baraha bulshada xoogaana lagu xusuleeyo, nala riixo, haddana manihin dad oo xusulkaas qaadanayo oo la riixi karo. Waa kuwaa soo taaganay, si kastoo naloo xusuleeyo waxaan dhahnay waa kuwaa soo taaganahoo landheero bannaan degayaa la yidhaahaa, dadka baadiyaha ku nool oo mugdigaas yacni dhex dabaalan karo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Idin salaameynaa walaalaha janalka Aramow, aada idin jecelnahay. Waqtigaa idin tusooya mugdiga jiro waa lixdii maar afartii iyo rubac, yani afar waxa waaye afartii iyo rubac, 10 saac iyo rubi. Temperaturekana ujeediin maaragtay 11.5 oo minus wuxuu sii tilmaamoyaa. Inkastoo waqtigan hadda muuqaalka aan cod ka soo saarayo uu aad iyo aad maaragta usii kacay. Waxaan tusayaa banaankaas waqtiga la joogo waa 10 saac ama afartii galabnimo sida u taqaanid, rubac ayaa la socda. Mugdigaas baabuurti yacni mid walba wuxuu ku socdaa nalkiisa kala bedesha. Markuu kaa soo socdo nalkii weynaa damiyo, adigana waa ka daminaysaa. Saa isu aragtiin yacni meelahan aan marweyno gudaha hoose oo dhirta gadaasheeda guryaha ku jiro oo maaragtay Happy New Yearkii iyo wixii oo dhan sanadka wixii ay xirxirteenoo oo birbirqaayo maaragtay darbiyada ugu dheganaa waad arkaysaa. Markii aad sii agmaraysid guri kasta waxbaa ka birqaaya, waa ujeediin, waana lagu dhex jiraa maaragtay mugdigaas iyo geedahaas gadaashooda. Waa kaas laandheer banaandega kaasaa la yidhaha. Laakiin nin caasimadiisii xataa ku baqaayo, cararaayo, dhuumanayo habeenkii oo dhan, maaragtay qacdii yartaba isdhahayo armaha lagu soo galay, laandheer ma la dhihi karaa? May. Laandheer banaandega waxa waaye nin waddankiisa ku raaxaysanaya, baadiyaha degan, nalal ku dhex xirxirtay, bululeerka ku dhex ridanayo, kuna nool dhib iyo rafaadna aan ku arkaynin, dowladdiisa iyo calankiisana hoos hergalayo. Laakiin oo qaxootiyow meelaha wareegayo, Maraykanka maaragta qaxooti ku eh, Canada ku eh, Yurub ku eh, ku dhahayo laandheeraa ahay, no, no, no. Qof laandheere oo Soomaali ah ma jirto. Laandheere waa ninka waddankiisa iyo calankiisa ku hoos raaxaysto, dadka daalimiinta ee dulmigoodana dhinac uga soo jeesto. Ma noqon karnaa? Haddaysan ahayn yaa been isu sheegina dhehaynaa. Mugdigaana idinku dejinaa maanta. Laandheere haddaad tihiin, laazim waa inaad kasoo dhaweysiin mugdigaan oo si nabad le aa ku imaatiin meelihii aa u socotiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.